Waa sax ciwaanka sheekada sidaa kusoo aragtay. Kaamiradii kooxihii Shabaabka ayaa gacanta noo soo gashay. Waxaa rabaa marka inaan idinku idiin tuso qaybo ka tirsan muuqaaladii kaamirada laga dhex arkay ee iyagu duubeen. Kaamiramaanadooda oo iskugu jiro rag jabhada ayaa muuqaalkan duubaya. Laba ka mida marka codkoodana aayar ayay u hadli doonaan.
Cabdibilada ubaday.
Way la heleen qaraxa midka koowaad, way kala ordi doonaan, haddana meel kale ayay tegi doonaan, halkoodii ayay kasii wadi doonaan. Muuqaalka si fiican u fiirso. Ii jooji marka halkan. Ninkan sawirkiisa eg, waa dhagar qabe, gacanta ayaa lagu dhigay. Keligii maaha, saaxiibadiisa qaarkood waa la toogtay, kuwana nolosha ayaa lagu hayaa. Waa isweydiinaya marka howlgalkan halkuu ka dhacay. Sida iyagu samayn jireen ayaa lagu sameeyey, waana sida ugu fudud ee lagu guuleysan karo kooxdan. Muuqaalkan marka qabo, la sii wadaag saaxiibadaada kale, jooji cabsida kooxaha Shabaabka. Tani waa guusha ugu horeyso ee toddobaadkan ciidamada dowladda, gaar ahaan weliba ciidanka Special Duufaan ee NISA ka tirsan. Qabo muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada kale, ha baqiilin. Wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed ayaa duurka in joogo lana dagaalamaya cadowga. Adigana muuqaalka inaad faafisid ha ka baqiilin. Qabo, la wadaag saaxiibadaada kale oo tusi Shabaabku in waqtigooda uu soo dhammaanayo. Halkan marka subaxnimadii hore ee saakay, waqtiga ugu horeeyo, ciidamada Special Duufaan ee NISA ayaa la wareegtay gacan ku haynta deegaanka Jambaluul oo dhan. Jambaluul waxay ahayd meel aan la geli karin, haddii la galan aan laga bixi karin. Weligoodba Shabaabku waxay ahayd meel awoodooda ugu badan ay iskugu geeyaan. Sababta mataqaanaa? Waa deegaan dhaqaale haysto. Dhaqaalaha markaan ku dhahayo, waa deegaan beerihiisa, quruxdiisa iyo noloshiisaba ay tahay mid aada ugu wanaagsan deegaanada kale ee Shabeellada Hoose ku yaalo. Maxaa dhacay marka? La isma waalin, baabuurta shacabka loo qaatay, goobtii boonada iyo cuntadooda ay ku cunayaan ee mudulka ugu dhisnaa ayaa loogu dultagay. Wax iska bixinaya mooto ee laiskaga dhigay boonada iyo lacagtaba. Hal mar ayaa lagu bilaabay marka nash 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 nash. Qaarkood way fakadeen, kuwana noloshaa lagu qabtay, hubkoodii, dhaqaalahoodii. Warqadan eeg, waa waxay ugu yeeraan zakawaadka boonada ugu qornaa oo ay dadka ka qaataan. Odahebelkan garbaduubka loo wada iyo rag kale iyo muuqaalo kale waxaa jiro aan halkan lagu baahin karin, ina fiicneen xitaa in la baahiyo.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Laakiin si fiican u fiiri, maanta waa jab. Kaamiradoodii waa taasaa, muuqaalo badanay duubtay iyagoo wax dilaayo, iyagoo gaatamaayo, iyagoo qorsho wado, qorshihii uu hirgeli waayey, xitaa iyagoo markaa mataqaanaa baabuur ciidamada dowladda iyo baabuur kaloo ciidamada AMISOM leeyihiin qarxay la helaayo. Way buuxdaa kaamiradooda. Inkastoo sheeko kasta oo ku saabsan waxyaabihii ay sameeyeen aan halkan lagu baahin karin, haddana kaamiradoodii gacanta lagu dhigay, sir badanna waa laga helay. Tani waa guul weyn ee uu soo hoyatay ciidamada dowladda Soomaaliya. Adigu adoo gurigaada joogo kala qayb qaada guusha. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaasha la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30% adeegyada shaybaarka, raajooyinka, qallimada, dhalmada hooyada, ICU-da iyo dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo. Ka faa'iidaysi habboon.